Maamulka yagaa la dhisayaa, dastuurkiiba hadda shirweynaa la qabanayaa, wasaaradda arrimaha gudaha imaanaysa, waa la dhammaystirayaa. Caasimadaasay rabaan inay khalkhal geliyaan oo meeshaa la dhaho hadhow ammaan maaha, laakiin waxaas ma soconayso. Waa loo sheegay xalay, waxaa la yidhi annagaa idin siinayna dad idin waardiyeeye, ka saara ciidanka magaalada. Waa loo sheegay xalay.
Haye, de waa saakana way soo dhoobteen, soo maha?
Marka Ma ciidanay keena magaalada?
De waxaan ii saaran ma aragtid miyaa? Barofilkayga miyuu xidhan yahay?
Mar kale Ciidamada falliir yaalla laga qoraya waa maxay saaka? Puntland falliir ciidamaday qoranaysa waa maxay? Dhulbaante saaka Ya saaka ciidan saaka ciidamada Walla wax naf meel weydaa la wadaa.
Ah, hindidii dee. Way hindidii.
Maxay tahay waxa loo qorayo? Dadku xoog bay, dadku ma rabaan dee, shicibku idinma rabo, ma qasabba? Ya Wallaahi haa, ciidamo Puntland baa hadda la qorayaa baa la yidhi, oo dhulkii Dhulbahantaa laga qorayaa.
Hindidii waa la qorayaa miyaa?
Adi waxaas ma aragtay edab daradaas?
Waa taa lala yaaban yahay, wallaahi bilaah, caqli xumada weeye.
War waxaas Jirow, dowladdan waa lasoo wacay meel badanay kasoo, ha u biqin.
Haa.
Dowladda loo biqi maayo, Khaatimo loo biqi maayo, aniga kale u biqi maayo.
Maya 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 maya, hadda Hadda magaalada ciidankii iyo booliskii iyo militarigii embakayla la wareegay magaalada jooga. Kolley hadda waxaa u badan tahay hadda koolal isoo geliya in dibadda laga dhigay oo dibadda laga dhigay waxa magaalada ku jiro oo dhan laga
Jiro Jiro, ma maqlaysaa Garaad?
Jiro Jiro, waxa weeyaan horta waxa la yidhaha mucaaradii ma jirto.
sifeynayo. Haa.
Jiro, ma ku update gareeyaa?
Waxa ii kaadinaade Mucaarad.
Haa, Samiir. Samiir, haa, way dhabagelinaysaa kuwaadi waa ha qaateen.
Haa, waxa mucaaradeed la yidhaahdaa ma jirto. Maanta tana dadka iyo shacabku waxay u madlan yihiin maamulkaasoo loo wada dhan yahay, cid walbana ay maaragtay waxay halka ay ku leedahay ka qaadato. Ee waxaa jirta mucaaradad hawl kale la dhex marsan, kale la hawl kale la dhex marsan iyo Puntland iyo Somaliland iyo kala qaybsanaantii iyo bayi iyo hooggii la rabo ummadda inaan dib loogu celiyo, maamullo kalena loogu adeegayo, mucaaradad ku salaysan ayaa meesha ka muuqata. Waadna aragtaa khalad bareer ah iyo faragelin. Waxaa ah gaari Puntland ka yimid oo Karaash leeyahay intuu yimaado halkaa inuu yidhaahdo waxaan waardiyeynayaa siyaasigayga. Waa xadgudub bareer ah. Karaash shalay halkaas wuxuu ka yidhi ciidamada salinta ii joogay ciidamo Puntland ay ahaayeen, amar Puntland bay ku tageen, amar Puntland waa uga soo baxeen. Hadda amarkay ku joogaan waa maxay? Taa ma la isweydiiyey? Hadda amarka ay ku joogaan muxuu yahay? Waa inaanu eegno, waa inaanu garanno. Bulaaxa waxay shalay ku hanjabaysay ciidana isagu leeyahay ma aha. Ciidanka Karaashiya ii kaadeenaade.
Waa hindi khayraad Khayraad.
Haa, wuxuuna ku hanjabayey waxa weeyaan waa ciidanka Karaash iyo tigkadiisa. Ciidanka Karaash iyo tigkadiisa waa midi uu daaq iyo dani weeye, ninkuu rabo ku baraynaya. Waxaan u sheegaynaa marka, waxaan u sheegaynaa dadka maanta ka shaqaynaya ee SSC burburkeeda ee Dhulbahante ee waxa weeye mucaaradada isku tilmaamaya, aanu aragno inay u shaqaynayaan ummado kale. Waxaanu leenahay war wixiinu haydan deeqeen. Waxaanu leenahay war waxaad haysataan haydan deeqeen. Nin kale weelkii iyo nin kale gurigii cay mooyaane maanta waxaad ka haysaan ma ay jirto. Intaana waxaan ku daraya anoo hadalka soo gabagabeynayaa, ninka shalay toole isagoon ciidankii iyo furintii lagu ogaa ka baxay oo waxa weeyaan wax garanaysaa talageliyaha ah aan dadka siinin, ciidanka siin, maamulka siin, habeen barkii ciidankiisii la guuray, habeenkii xigayna intaa ciidamadii lagu soo duulay lagu dilay halkaa ilaa 50 nin oo reer SSC ah. Maantay tana ninka sidaa shalay yeelay.
Sefo maalin update-ka ka qaadana Samiir, waxaasoo dhan waa u soo laabananaya.
Haa.
Garaad, meel baan gelayaa.
Ninka sidaa sheeg ii kaade, haa, waa ku siinayaa. Ninka sidaa yeelay oo shalay toole inaan
Ma meel baaban gelayaa kusiiya seefood isugu intaa kelmad.
Haa.
soo dhigaya waa ku siinayaaba. Ninka sidaa yeelay oo waxa weeyaan hawshaas shalay talo geystay, wax walba maantana way ka sii tuubaan. Haa, inaan ku soco, ku soco. Haa, inaan ku soco, ku soco.
Ma maqlaysaa Garaad?
Ha.
Garaad, horta War horta garaad, ninkii dee nimankii waxay isku dayeen saaka waa ogeyd. Ciidamadii hadda meesha kulli dee wadahadal baaba lagu dhameeyey, waa la qaaday, banaankaa loo saaray. Meeshiina hadda booliis iyo military isku dhex jira ammaanka sugaya. Shirkuna mar dhow furmaya. Sideed wasiir baa imaanaya. Sideedda wasiirna hadda airportkii joogaan Muqdisho, way soo diyaaraddu way soo baxday, airportkan kalea lagu sugayaa. Markay wasiiradu yimaadaan baana shirka albaabada u furmaya. Marka shirkii nimankiina waa la xaliyey oo dee hadal bay ogolaadeen oo banaanka u baxeen.
Hadda la Soo qoray.
Haa, banaanka u baxeen. Almost in shirkii furmaana la isku ogolaaday. Awalba niman iska dee wax dadka tusayay rabeen, dadkay rabaan nimanka in wax tusaan, ma ogid. Marka ninkan Axmed Karaash unbaa looga baxay meeshii uno dee isaga unbaa ciidan wata oo nimanka kale wuxuu waa daaha dabadooda iska taagan yihiin, qaar qaar wejigooda inay macnaha dilaan ma rabaan.
Haa, baasha bilowdii way baabiyeen ee dhishay wey.
Haa, ila ninkan horuu Khaatimo wasiir uga doortay. Ninkan weji ma laha dee, ninkan dee sharaf ma laha, ma jirto. Isagaa meesha looga baxay oo mishinkiina looga baxay oo si la yidhahdo Khaatumaha dumiyo Axmed Karaash oo shalayba isagaa xagga la aaday. Nimankii kale ee hadda ina Khaleef afar gaari buu isi saartay, afartii gaari buu isi saaray, uu iibsaday, xagga dambe uu geystay, maba ku jiraanba.
War ma reer Faarax baaba gaariyaashii ka jajaxabe oo
Marka Haa, reerkoodii waa tii Yogoori laga hadlayay.
dee dadku nin runta isku sheegaan ma ogtahay Leefleefka runta isku sheegaan ee darrada dadka kala
Yogoori baaba laga hadlayay, waaba la qabsaday. Haa dee absolutely runta xanu, laakiin ninkan dee inaa waynu is ognahay Jiro ninkan Axmed Karaash.
Taadii baa kuwa dee. Ma wuuba cararayba isaga, markiiba uu cararay, boorsadiisii yar wixiisii u qaatay, baabuurtiina meelahoodii baa lagu celiyey isaga.
Haa, midda kale
Inta hadda digiyo damle waa dadkaan aan runta isku sheegayn.
Midda kale, ninka Axmed Karaash de meel baa u caaday ayaamo ka hor laba sug bil ka hor Bil bil
Naale Axmed inuu runta isu sheego weeye. Waa inuu Naale Axmed runta isu sheego, waxaanay wax loo dulqaadan karaa maaha.
Haa, bil ka hor mataqaanaa Jiro, bil ka hor Firdhiya wuxuu ku yidhi Axmed Karaash ciidanka guutada 60aad waa tii laga dhigay dowladda federaalka dee guuto la siinayaba. Ma rabo Axmed Karaash, mar rabo inuu Puntland ka dhex baxo, wax kalena ma jiro. Marna kastan ku tagaa uu ilaaliyaa, waa ogeed kastanka dhibaatadu ka sameynaya, marna xaggan uu taagan yahay, waa fin wax kaleba ma ka shaqaynayaba. Markaa niyo ninkan Ilaahay anaga qabta niyo Axmed Karaashna dadaa uma dhinna, isagana waa la soo jiidaya, waxbaa loo sheegaya ninka
Maya, hadda bohol baan weerarayaaba, annagaba laftar bohol baan hadda ku dhufanayaa. Bohol meelo badan buu u baahan, meelo badan buu u baahan, iska daalaaqane. Meelo badan baa teknikada tolka loola xoog weeya u baahanaya, furimo u baahan, waxa u baahan meelaha la haystaa u baahan, shoodhaa u baahan, meelo badan baa u baahan. Meelaha hala keeno. Waxaan danay wado adeer, annagaa diidnay, annagaa rabin. Hooyadii baa la wasaa danay kii Ciise Maxamuud baa nafaynayo. Annaga naftaanu gelina maxay tahay? Annagaa naqaana danay yaa la yidhahdaa. Ka darata muxuu kaga macayay? Tii aanu soo marnay maaha miyaa ku-xigeenku? Ma ku-xigeenkii ma waxbaa iska bedelay? Tii Xasan Daahir soo maray maaha miyaa? Uu meydka kala baxayay intuu wax laayo halka ka dhaqaaqayay. Maxaa iska bedelay talow? Mise waxaa ka bilaabatay alaabta Imaaraadka ka bilaabatay? Meelaha adeer ay taallaha la yimaado. Yar yarka meesha ku jira aan la hadlaya anugu ee mustaqbalka iyo aayatiinka dadka kale. Adeer yaa la idin waalin, dadkana yaa la idinku dirin, ummadana yaa la idinku horkeenin. War xataa haddaynay waxaas waxba ka jirin oo ay been tahayba, waxaana dadku ka shakisan yihiin, xataa qofku isagaa iscaddeeye moogtahay, isagaa babliga iskeenaa. Wax badan baa lagu gartay qofkan inuu xataa iska daa wax kale. Waxaa ku garan kartaa, war ma ninku dhahaya shirkan lama qabanayo oo doorashaa la qabanaya? War see doorasho loo qaban karaa? Doorasho Dhulbahanta keligii qabsan kara xaggee ku jirtaa? War xaggee ka dhici kartaa? Soo malaaxa waxaasoo dhan, fikirkaasoo dhan ma soo dhiibin. Adeer waxaasoo kale niyow dadka yaa loola iman, talkana ha laga xishoodo, ummaddana ha laga xishoodo. Naaley Axmedna niyo runta ha isku sheego, duuna isagu gacan iskula tegin, firdhiya isku kaaya dariya, firdhiya dhab ha iskugu diro. Adeer kii roon reeraha u hadho, shaqaalaha reeraha u hadho. Aa shaqaalaha reeraha u hadho dhiyo. Wallahi billahi tallahi saasaa qabaa saaka in madaxa la iska guro, tuulooyinka degmooyinka la wada deganaa la yimaado, ha lala soo baxo, ha la iskeeno meelaha. Laascanood buuqiyo qeylo uma baahna. Daarood baa ku sugan, Dir baa ku sugan, Isaaq baa ku sugan, cid walbaa joogta. Maamul baa halkaa laga samaynaya, madaxweynihii dalkaa imanaya. Adeer dadka maseyrsan, dadka la maseyrsanow, meelaha xabadda u baahan waa meelaha Sanaag baa u baahan, Sool baa u baahan, degmada Xudub baa u baahan, dhulka u baahan ha la yimaado. Dadka buuqiyo qeylada ha laga daayo. Meeshana madaxweyne leedahay, isin ka shaqeeyana ma jiro. Is isagu sharaf raadinayo shalay muxuu u raadi waaye? Shalay soo lalahaa lama kala guursanayo, ma maanta xumaatay?
Annagu cidna tol loogu gafi mayno, tolka sharaf baanu haynaa, laakiin annaga dantayada cid aanu u daba fadhiisanaa ma jirto. Annaga dantayada cid aanu ku qancinaynaa oo ka qoslinaynaa ma jirto. Haddaanu rabno inaan cid ka qoslino, meelahayagaan joogi lahay. Dantayada qof aanu u daba fadhinaa oo dhahayno dantiina annaga kaalaya nala wada dantayada ama aan weydiinaynaa ma jirto. Dantayada annagaa naqaana, cid wax noo tilmaami mayso. Hadday xun tahay shay Mudulood, hadduu xun yahay shirki Mudulood lagama qayb galeen. 1991 geeli ay ku qornayd lama tageen. Annaga Xasan Sheekhna qabiil uma aragna, madaxweyne Soomaaliyeed baanu aragnaa, waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Ninka uu lacagta intuu u geeyey ka cunayna, annaga lacagta waxbaan ka cunay, waxbaan naga soo gaadhay lacagta.
War aawo nimankii Ka kale bay soo dhejeenba, ma garan.
Haya.
Nimankii dee copy paste saaka waxay ku leeyihiin sida Cabdiraxmaan Tuur baanu tuuranaa firdhiye kulaha. Sheekadaasay bay soo dhejiyeenba. Midda kale, wallaahi bilaahi tallahi, goormaynu inagu goonigosadka ku dhawaaqnay oo Soomaaliya diidnay tolow? Ilaa Cabdiraxmaan Tuur niman diid SNM ahaayo Somaliland maxay tahay goonigoosad rabay baa micnihii maxay tahay baa xataa ideolojiyadda ay ku shaqaynayaanba iyo ereyada ay adeegsanayaanba maba ahaba kuwa dhulkeena iyo dadkeenu yaqaaniin. Maxaa annaga Cabdiraxmaan Tuurkan iyo waxani muxuu ahaa ereyadii Soomaaliya? Wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Maxay ahay in adeer iyagu maxay ka shaqaynayeen?
Waxaa
Soo dadkii iyo wixii la shaqaynayeen iyo wax ka buuxa iyo suntii iyo meemarigii iyaga maaragta horey loogu shubay maa. Dadkani miyaad gaadhi kartaa quluubahooda iyo damiiradooda? Waa dad kale, kumana anfacayaan run ahaantii. Adiga waxay ku shaqaynayaan waa fakaradii dadkan, waa dad gudbay, isku grade ma aha dadkan niyow ku soco.
Maye, waaba iga yaabiyeenba, waxayba kuleeyihiinba war annagu goormaa inta goonu war yaa Ilaahay, maxaa annaga historyga Hargeysa iyo maxay tahay Isaaq dhexdiisa ahaaye 1991kii ahaa, maxaa magaalada yani maxaa loo faafinayaa, ereyadaa loo qoraya? Taa macnaheedu waxa weeye dee dadkan waynu isfahmi lahayne, isku meel unbaa baynu uga soconay, nimankan isku si unbay inay dalka ka go'aan bay rabaan mise dalka go'aan rabaan. Waxay waa tuuranaa sida Cabdiraxmaan Tuur, sida Cabdiraxmaan Tuur baanu tuuranaa. Midda kale, qolyahan Cali Naalayuhu waa kuwan odaygan odayga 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 odayganay sheegayaan waayo. Waxay odayga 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 oday waxa weeye oday war oday la ninka naga soo saaran iyo ninkan weyn Axmed Karaash waa naqaanaa, ku fogaan mayno. Oday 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 bay idinkaga dhigtay. Midiyaday soo wada qabsanayaan. Waxa weeye odayga hawshiisa waa la gelayaa, odayga waa la yaa islaama amarka intiina kale ma islaamaatiin, ma idin qabaa ninku intiina kale abtiyaal ma islaamaatiin. Odaygan maxay tahay? Odaygan aan sheegaysaa maxay tahay? Ninku waa nin dee mucaaradkoo dhan baa la maagayaa, waa laga dhaarsanayaa, mid kastaa waxa soo qabsanaya. Waxa weeye odaygu maxay tahay? Waxa weeye waa hawshaa waa gelay.
Horta Cabsaa Khaliif, horta oday Cabsaa Khaliif ahaa hal waa loo intuu noo taraaxiyo ey dhalay uu ka baxsaday fikrad.
Ha warma war maya maxaaba dee
Xataa hadal gama gelin, boorsadiisii yarada hore ka qaata ma garat. Allah caqli xumaa baa leeyahay noqon.
Aw maya dee qolada hay maxaa dhacay? Laakiin maxay tahay odaygan lale oday yuu qabaa?
Ninkii aan daba taagnayn uun baa aragna uun gadaal xagga dambe ka maray reer Faarax dheen waryax muku sheegaa adeer meesha ka yaacay lagu yidhi.
Oo muxuu Oo ayagu way dilayaan de Ayagu Cabsaaq Guuleed micnihii maxay tahay dee reerkoodii way u sheegeen waxaan aad waddo iyo darada aad waddo iyo falaq falaqdan jooji baa lagu yidhi.
Wallahi afka lagu qaadanaya.
Tan labaad haa
Waa cararay, mar dambe lama arag xataa.
Dee haa dee laakiin nin halkana oo rag u xidhxidhan haysta idhegaysa
Miyaw xerada guulwadahaasha u soo baxday, tallaabadii guulwadahaasha uu indhaha ka arkay.
inaa Inaa rikaadi nin halkana oo dadka waxaan u malaynayaa dee maalin dhow dhoobiyu yeelanaya, dhoobiyo samaysan rabaa, dhoobiyo oo baa micnihi baa dadka baa layska horreysiinaya oo dadka weeraraya. Waryaadheen, war ceebtan iyo fadeexaddan waa naqaanaa. Ninkaane ninkaa ninkii halkaa intuu ka kacay annagoo arrimaha iyagoo hoos rabna inaan u dhammaysano Ceerigaabo, wallahi bahalkii ka jilicsan gawre aad Axmed Karaashu Ceerigaabadaa sharafteeda lahayd.
War Cerigaaba anaa galay horta, Cerigaaba aniga aaday meeshaas, meesha ka wareega Cerigaabo.
Maya.
Cerigaabo dad baa Cerigaabo Cerigaabo la isku fahmi waaye maya Cerigaabo Axmed Garaash cidna umuu dirine.
Aw may ninkan ninkani aw wiilal buu doonayaa. Laascaanood Laascaanood buu rabaa.
Horta mid aan isku fahanno, Axmed Garaash Cerigaabo cidna umuu dirin horta u kaadeeban.
Shiro horta ereyga kiciyey Isaaqo aan diyaarayn, ereyga kiciyey wuxuu ahaa Baraxley bay noqonaysaa, isagaan diyaar u ahayn gelin u socon buu wuxuu yahay Baraxley oo kale way ka fududahay Goojacade. Ereyga adduunka Ilaahay, erey Ilaahay, erey Ilaahay, erey
Bay go'aan ku gaareen oo tignika ku goosteen reerkaas, soo ma ogid?
Ma dib nooga soo celiyo Abalaarkaa dib nooga soo celiyo. Wareedhe ninkan Firdhiyana ma maqlaysaa?
Ha, in adeeray u kaadi. Horta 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 ninka la yidhaahdo horta awow fiiri horta Cerigaabo Cerigaabo awow dhegayso horta, mid baa idinka qancinayaa, awow dhegayso horta dee runtaa fiicane.
Jirow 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 intaasaa dhahaya intaasaa dhahaya jirow ma naga daa Ceerigaabo ma rabna jirow, hanala aadine.
Maya, awow Dhegayso horta, Cerigaabo annagaa gallay, dhalinyar baa gashay reera, awow taa odayguna shaqadaa wax ku ogaa ma jirto. Maamul baana joogay, awow taas kolley dembi lagugama dhigi karo dadka ka shaqaynaya lamarkoo aniga ka ahaa.
May taa ma rabne war taa ma rabne Axmed Karaash haddaa dembigiisa
Marka magaaladaana magaaladaana awow in lagu kala qaxo annagaa ugu talagalay, awow tan kana shaqaynay waa lagu kala qaxay, naga daawo meeshaas.
Maya, waxaan rabaa odayga midda kale, odaygan aabeen maxaa ay tahay ninkan Firdhiye waaba nin, ninkan Firdhiye waa danse. War ninkan Firdhiye hala update gareeyo. Ma ninka hoolkii ka qabtay meel maxaa 20 maxaa ay tahay bahalkii soo fadhiyaan niman oo dhan, garaad ha dhihin, maxaa ay tahay caqil ha dhihin, wax allaale kii habeen ay Firdhiya xitaa luuq saa isaga eegeen meel ay fadhiisteen buu iyo hoolka shirku waa ka jira. Bal inuu ninkan maroodhibu noo miisaa horta mane maxaa hoteelada ilaahay u diiday?
Kuma
Dee Firdhiye hoolkii shirka wuxuu ka dhigay guriga ay garaayeen mucaaradku. Bal inuu waalan yahay ninkani jidbaale oo mucaaradku degan yahay oo Axmed Karaash degan yahay oo ina Khaliif degan yahay.
Oo xaggee laga dhigaa? Waaba xaraabe. Hudheel maaha miyaa
La- waa
Dee nin waalan wey bal ina
meeshu soo meel banaana?
Hotel Casuura soo maaha meesha meesha lagu qaban lahaa.
nin baliikaadiyo horta Casuuro maaha inaad ere shirki jidbaale weeye oo Axmed Karaash degan yahay oo ina Ataash degan yahay oo ina Khaliif degan yahay oo garaadada kuwa macnihi bahalkiiga ay degan yihiin oo shirku maalin kasta ka dhaco buu hoolkii ka dhigay shirka.
Waa jid baa leeyahay.
Waa nin inkaaran ninkani. Miyaan wadi karanaa imisaan tuurtaa ku wadi
Hoolkii maxaa ka dhacay? LCO sug bal adiha iska qaylin.
ya
Hoolkii marka maxaa ka dhacay? Maxaa dhacay marka?
Hool weyn yahay baa laga yaabaa. Odayaashu waa waa lagu dul magaranaysa xadiiskaa laga dul akhriyayaa, maxaa ugu diiday?
Maxaa ka dhacay marka? Maya, haddii kabacdi maxaa dhacay?
Meeshii waa
Sug, maxaa dhacay marka?
Te waa isku gadaab, maxaa isku gadaabeen? Dee ciidan baa la dul dhigtay hoolkii.
Maya, horta dhegeysta dhegeysta, anaa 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 idiin sheegaya.
No, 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 iyaga wax kama qaadi karaan.
Guura Cabdisaaq Khaliif iyo Cataash iyo Inashiine way ka baxeen. Odaygaa markaa dee ciidankii baa dul yimi, adiga saasaa hoteelka lagu qafilay, hab qabiilla waa lagu qafilay keliya intaa unbaa dee kolley aniga waa dhacay micno weyn.
Abti adigu waxaad leedahay odayganaa sheegaysaa waayo odaygu minu magac lahayn.
Waryaaye oo imikaba waxaad leedahay mucaaradkii meeshay deganaayeen baaba la yidhi cagaha dhulka ka qaada, odayaashii bilaayaa heshay le. Innaa lillahi raajicuun. Wallaahi waxbaa ku dhacay.
Wareedhe jirow oo kelmadan odayga inaga bedela Axmed Karaash dhe sidaad u leedahay ina Khaliif iyo ina baalki inaa yar odaygan inaga bedela miyuu ninku miyuunu qabaa nagma islaamihii baynu odayga ina
Waa Warniyo odayga masaajidkii ku celiy, odayga masaajidka ku celiy, masaajidka gaalay.
naa inaa yar kelmadan odayga joojiya, odayga Axmed Karaash dhaha sidaad ina Khaliif iyo ina Ataash u leedihiin. Ninku magaca buu leeyahay Axmed Karaash dhaha mise Dhubaanta dhan baa islaamaa?
Daalaye Axmedku waa qabyaalad miidhaniyo.
Wardaade adigu ma intaasaa dood ka dhig miyaad u doodaysaa?
Odaygii waxay ka dhigeen barasuul.
War yaa alla yaqaan.
Maya, ceebba weeye de odayga bay ku leeyihiin odayga odayga odaygu annaguna qabaa marka.
War oday wuu yahay odaygan oday wuu yahay, wax dhiba male.
Naanama qaba ninku yahay ila Axmed Karaash dhaha.
Ma dhahayno de, ma qasaba ma nagu qasbay ma dhahayno.
Axmed Karaash dhaha sidaad odayga odayga Dee ma wada islaamaad tihiin? Abtiyaashay baa wada islaama noqdaye.
War war waxaan doona ahaanayaa lagula yaabin, qof ha u doodin.
Abtiyaashaaba waxa wada noqdeen odaygay ku dhahayaan odayga. War abtiyaal, oday maaha, Axmed Karaash dhaha, naga daayay kelmadan odaygu waa
Horta dhegeyso horta eeg fiiri oday horta awow odaygu adigu dee sidaa jecesha waa ka dhigan kartaa, laakiin waa nin oday weeye dee soo maaha?
Qof weyn ahaan baa laga soo qaaday. De haddeerna aanu ninku waaba nin waayeela, de masaajidkiisii iskaga celiya jiiro naar odaygu soo kii masaajidka ka galay bahashan iyo
Ah marka
Oo
siyaasadda.
ah wallahi
xildhibaan Soomaaliyuuba rabaa mise masaajid raba, wuxuu rabaa booska Timacadde.
Waryaaye shalay khudbadii shalay khudbadii shalay horta khudbadii bal hadda ukaada ku weyne inaade khudbadii shalay horta ninkii Shiina Mulaaxo iyo Axyaa Wadani, wallaahi waan qosay markay hadleen.
Oo soo ma ogid walahi gabadhu.
Oo kaalay Shiina Mulaaxo labadii sano ee uu xilka wuxuu yidhi waxba idiima qaban. Wuxuu ku leeyahay meesha dulqaad baan ku joogay, heblaan dhaafay waxa oo imika hogaamiyaha dhan aan doon labada sano galaan wuxuu leeyahay waxba idiima qaban bu macnaha. Khudbadiisii maxay ahayd? Anugu khudbadiisii waan fahmi waayey. Meesha ma sawir buu meesha ku gelayay miyaa?
Waxaa ma ogi buu yidhi be.
Wallaahi waa qostayay bilaaya talaa. War waxaan isma dhaawaan.
War ninkan isagoo dowladda u shaqeeya Nairobi looga yeero.
Axyaa Wadani axyaa Puntland Axyaa Mulaaxo.
War ninkan isagoo la shaqeeya Xamar dowlad Nairobi baa lagu soo
War waxan cagaha dhulka ha looga qaado.
Xaniyay wallaahi bilaahi adoo shalay waxaan ogaa qol ora kulul ku jira, laakiin aqli badan baa qabtaa in adeer taangis baan ku leeyahay ninkan horta siyaasad ma yaqaan.
Bal horta kuwan casuuro bal siiya bal bal in adeere bal horta casuuro u dhiiba bal.
Cashuurana u dhiibaa markaad dhamaysataan oo hadalka kale helaa.
Haye horta ay, Ninkan isagoo la shaqaynaya Firdhiyo oo dowladda rabo oo la shaqaynayaba Nairobi looga yeeray, ma ogtihiin? Nairobi ninkaa loogama horreyn. Nairobi dowladda mucaarad baa looga dhigay. Marka mucaaradku ku biiray maantana wuu ag taagnaa. That's why ka keenaysa inuu dhaho dowladda waxba kamaba ogiba. Dee 6 bilood buu maqnaa, muxuu ka ogaan karaa? 6 bilood warba umuu hayni, cidba lamuu shaqayn, war umuu hayn. Mar dambena wuxuu yimi isagoo mucaarada.
Ha ha, horta midda taagan waxa weeye nimankan horta dee waxa ay ku foganaayeen horaa dadku ogaa. Adduunkana xilligii cilmi jaahiliga lagama joogo, adduunka dadku xogagale weeye, qof kasta waa siyaasi. Haddana ayaga bannaanka is soo dhigay. Laba bannaanka isku soo dhigaan oo laba midu waxa weeye waa dantii guud ee laga midaysnaa. Guud ee AC mid horta waa laga midaysan yahay, Fadhiye ama mucaarada lagu ahaada ama yaa la jeclaan, danta guud waa lagaga midaysan yahay dhinac walba. Horta maanta Firdhiye uu kaga guulaystay inuu la hadli waayo, la buuqi waayo, la qayli waayo, jubudhu u dhihi waayo, la sheekaysan waayo, la isku xaaray iyaga iyo kuwii dibadda ee qaylinaya ee noo soo jawaab lahaa isku si bay noqdeen. Maanta god bay ku wada dhaceen. Ceebtaana waxa ka dhaqi doona horta garan maayo, berri waxa ceebtaa ka dhaqi doona ma garanayo, waayo niman la qaawiyey.
Su-aalaan ku weydiiyey. Firdhiyo wuxuu yiri Warsangele haddii ay dowladda dhismayso maamulka madaxweynenimada waan siinayaaye, haddii Warsangeli la siiyo madaxweynaha maxay marka dadka ku qaqabsan doonaan? Ma ku-xigeenka isku layn doonaan?
Dee Jamaal baaba madaxweyne ama magaciisi ma garanayo.
Dowladdan wayba dhisan tahay, soo ma ogdin jiiro? Caawa sirtana aa u sheegay.
Mar horaa laga shaqeey, mar horaa laga shaqeeyey wacan.
Ya.
Waa idin salaamay. Horta waxaan Abdheed yar baa idin siinayaa
Iyagu hadday baraarugeen.
Dowladdu way dhisan tahay.
sug.
Madaxweynaha haddii la siiyo Warsangeli, ma ku-xigeenkaynu isku layn doonaa Dhulbahanto?
Ku-xigeenkuna waa Fadhiya in adeer.
Ku-xigeenkuna waa Firdhiya, isagaa bixiyey madaxweynihii.
Ku-xigeenku aniga anigaaba noqonaya. Aniga may markaa lagu tijaabiyo insha Allah ku-xigeenka.
Waa lagu dooranaya adaaba
Adigu ma taraagaasaad madaxweyne ku-xigeen ka soo noqonaysaa, naga soo maamulaysa markaa?
Waaba joogaa meesha fadhiyaabe. Waa.
Warniyo horta waa idin salaamaya, abdheed yar baan idin siinaya. Horta nimankii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan hadday soo duuleen, adiga saacad iyo barhka bacdi Laascaanood way joogaan. Hawshiina sidii loogu talagalay bay u socotaa, waa seef wax kasta.
Yaa maraya meesha bal laga dabagey?
Shirkiina waa dhacayaa. Ma fahamti?
Yaa maraya? Yaa maraya meesha? Yaa maraya wey Badara.
Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii wasiir Bidhaan, waxaa la socda Qawdhan, way badan yihiin dee, xildhibaana ku jira.
Baanadii Dhulbahantoo dhan baa imaanaya.
11-kii xildhibaan marka laga reebo saddex mise afar ilmo mulaaxaa, intii kale way socdaan.
Ilmo mulaaxada marka maxay nulayna, maxaynu daawananaa? Na laga dhacay.
Dee may soo raacinba dee mabay soo raacin, waa kuwii ina Khaliif ku soo dhaweynaya Muqdisho, soo maaha?
Jiiro, cid damba layn mayna, iska daa dadku mucaarad ha ahaadee.
Jiro.
Maya, mucaarad maaha.
Jiro.
Mulaaxo, mulaaxo, wixii mulaaxa, wallahi wixii mulaaxaha birtaa la saaraya, wallahi billah.
Jiro, may maqlaysaa? War may maqlaysaa? War inuu maamulkeennan wax horta dhiigoo daadanaya ma jiro sida hadda Puntland.
La yidhi Gawaaridii yaryarayna maxay tihi reerihii mid walba qabiilkoodii baa yidhi nasiya dee noomaydaan gadan waa laga
Inaadeer dhegaysta, inaadeer Puntland hadda markii u dambeysay 180 baa ku kala dhintay, 200 dhaawaca. Inagu maanta garaadaynu leenahay, garaadadeennii baa jooga oo hadday wax yar dhacaan markiiba hawsha soo gelayo loo hoganayaa. Wax garadkii baa jooga, xabad dhush oranaysa haba yaraatee ma jirto. Ha ka yaabina waxaas.
Maxay tahay daaci oo Puntland markay halkan oo kale ay maraysay gawda iyagu iska dhiban way islaayeen dee birta iska asleen.
Way islaayeen ha Garowe soo u gurmanaynay garaadadeena
Ilaahay naguma keeno.
War heedha
sotay tegayeen
Ilaahay naguma
nimanyo garaada kama ilbaxdaan miya?
gabdhaheennu ay
Garaadaa saana garaadaa joog. War garaadada magacooda iska daaya.
Waaba la yaabanayo dadkan sheegaya.
War garaadadan meel inaga dhiga, yayna soo dhexgelin. Waxay rabaanba waa in loo qayliyo loo yeeree.
De inaadeer meeshii xalka ugu dambe maxaa de?
War xalkoodana ma rabna, halkaa iyagaa ina dhiga inaga daaya.
War birta laga eeg, fiiri, dhegayso.
Wax kale de lama rabee.
Ma cidda maanta, ma cidda isku awooda maamulka iyo dadka qeylqeylaya awood badan? Maamulka awood badan.
Maamulka xoog badan.
Marka ismadana inta la raba in loo yeedho weeye, loo
May maqla oo jiro.
Waa iyagu intay rabaanba waa intaa.
yeedhi maayo, hurdada laga kicin maayo. Aha, hurda niman.
Iyagu inayna soo dhex galaan bay rabaan.
Of course, ha.
War jiro waxa dhacday xalayta kii yaraa ee xasilintuna dee habeenbarhkii uu naga wareegay, ma garan.
Kuma?
Aanu jabana jaac shire miyaa la dhaca, miyaa laga qaaday waxa ka yar xasilinta?
Ka yar waa ka awow.
Kii xasilinta.
Kii soo qoraa isbedel baan rabnaa.
Kan Marshaal baad sheegaysaa.
Kii lahaa isbedelba Facebooka kusoo qoraya soo maha isbedel
Taliyaha
Haa.
baan rabnaa. Haa.
Nimankii aanu sanadka iyo barhka dowladda laga hortaagna una wallaahi bilaahi watala waraa ilaah.
LCO ninkaasi daawalba BBF wuxuu ahaa kuwii Puntland MBF miyuu ahaa?
Waa tii Mulaaxo.
Ma weligiis iyo allihiisu ahaabe.
Waxaas awal bas markii madaxdu Garowe timaaduu salaanta siin jiray Friye, isagaabaa inagu soo dhisay, ma fahanti?
Ha fidhimada fidhiye no fidhiye dhow
Salaan buu bixin jiray Garowe, salaanta unbuu ka bixin jiray markii madaxdu timaado. Wuxuu Fadhiya isagaa iniyo.
Laakiin ninkaasi waa halgabaa horta, wuu soo dagaalamay, laakiin inaarow dee horta n si n n taliyuhu hadduu xil sare hayo miyuusan siyaasadda ka hadli karo? Dee qofku mowqifkiisa xor buu yahay.
Taliya ciidan dhan kama hadli karaan siyaasad, kama hadli karaan, absolutely. Waa ciidan, ciidan iyo siyaasad maxaa isgeliyey?
Wareedhe, dhibkan oo dhan garaadadaa wada. Waxay dhaheen mataqaanaa maxaa wax naloo weydiin waayey, la xanaaqsan yihiin.
Inaad Fadhiya cuqaashi buu la wareegay, garaado meel buu ku xidhay, ma fahanteen?
Ha wallaahi bilcaaqiladii waa la socda. Waxay dhaheen shirkan shirka hore aan qabano, waxbana lama weydiiyo, iyagiiba hadda calacalaya.
May de maxaa la weydiinaya? Ma danta dalka la weydiinaya? Maxaa lagala sheekaysanaya? Maxay ka hadlayaan? Maxay doonayaan inay noo sheegaan? Waxba noo sheegi maayaan.
Mayda haddeer ma maamul goboleed haddeer jirow, ma maamul goboleed cusub baa la dhisayaa dee xad.
Habaloolana waaba siyaasiyiin han kursi lahoo maaragtay wax doonaya, laakiin mar alaaliya markii la arkay shacabkan daalan tiknikada ay ku xuuxinayaan, baaba dadkii qalbadiiba jabta. Dad fara badan oo u hayay maxay tahay ii sheeg maxay tahay u hayay maaragtay ii sheeg kalsooni baa dib ugula noqday oo arkay waxaan inayba yihiin maxay tahay weli in Somaliland ay Puntland dhex fadhido, balaa naga dhex shaqaysanayso. Kalsoonidii baaba lagala noqday dadka qaar u hayay dhulka isku jiidiyey.
Jiro wasiirkii arrimaha gudaha hadda uu soo degay, waan kuu soo diray shid. Wasiir Xoosh waa soo degay.
Okay. Hadda sii daynaya ii dhegaysta. Waa aragteen beryahan kuwa qol soo furfuranaya meelahan iska hadlaya, waxay doonayaan iska sheegayaan oo Dhulbahanta sheeganaya oo dad qancinaya oo waa dadka niyadda laga xadoo dhan baa horta meesha joogaa. Maanta anigu wax kasta ha ahaatee, danta in dadka dalka loo fadhiisto daba fadhiisto dad kale waxaan ka jeclaa in la burburo, in la baaba'aan ka jeclaa, madaxa la iska guro. Waayo haddii dan dal loo daba fadhiisanayo, qof lagu qancinayo, sharaf baynu ku gaari lahayn. Marka dad badan oo bilcaqliga oo social media jooga oo iska laab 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 lakacle baa buuxa oo cidda ay carrada ka badan. Firdhiyo ma nin iga mucararsanaa baa jiray? Ma jiro. Haddana Firdhiyo danta guud iyo howlaha uu wado waa howlo qofka caqliga leh uunan diidi karayn, laakiinse inta dameere dhaar raacdeedaa ay diidayso. Ikan saacadda ku xidhay waa ujeedaa, hadda ay soo dirtay ikaada ku xidhay.
Kalada doorashadii hadda.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda SSC Khaatumo waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaaran oo heer federaal ah.